Waaxaha tacliimta yani ku foogan qaarkood waxaan garanayaa in ay ardada ay, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, inay soo qaataan ay dhikaarada NIRA, shahaadada NIRA ay ku xujeeyeen, yani ay ka dhigeen lagama maarmaan in imtixaanka qofku galo. Taas marka waxay sahlaysa qofku inuu la falgalo, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha dawliga. Markuu NIRA qaato, waxaa u sahlanaanaya guddiga doorashooyinka inuu iska diiwaan geliyo.
Waxaa kaloo jirta sidoo kale in guddiga doorashooyinka ka shaqeeyeen dadka in aada loogu dhaweeyo adeega inay qaataan kaarka doorashada. Sidoo kale NIRA aad bay dabcan dadka loogu dhaweeyo. Misleedahay arrimahaas oo dhan waxay baabi'inaysaa culeysyada qaar bulshada haystay?
Waxaa aad iigu muuqato in shaqadan dardarteeda ugu horeyso ay hadda sii labalaabmayso. Waxaa arkaynaa maalin walba dad cusub oo isdiiwaan gelinayo. Taasna sababteeda waxaa waaye aan kuu hore kugu sheegay maamulkii iyo aad iyo maxaa la yidhaahdaa guddigii oo wada shaqayn fiican ka dhexayso iyo maamulka gobolka, min gobol, degmo ilaa waax iyo laan ay ka wada orientation u yihiin una heegansan yihiin, wacyigelina siinayaan dadkii inay isdiiwaangeliyaan.
Markaa u imaano dhanka dastuurka, tusaale qodobka 22aad faqradiisa A iyo B haddii aad fiiriso, wuxuu ka hadlayaa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Dabcan in muwaadinka wax uu dooran karo oo codkiisa asiga wax ku dooran karo qofka uu rabo, weliba uu u arko hogaanka inuu hogaaminayo, iyo in asiga la dooran karo. Waxaa kaloo hadda dastuurka uu sheegaya faqrada isbeddelka lagu sameeyey in muwaadinku isku soo sharaxi karo qaab siyaasad ama xisbiye siyaasadeed, xisbiyadaasoo markaas iyagana siinaya in qofkii hogaanka ay rabaan qaab nidaam xisbi inuu kusoo baxo.
Degmooyinka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho, muddo kordhinta in guddi doorashooyinka ay sameeyeen ee muddada bisha ah, ma kuu muuqato inay tahay, maadaama degmooyinka ka shaqeysay, dowladdu ay ka shaqeysay, inay tahay fursad degmooyinka mar kale tartan ay ku geli karaan si loo ballaariyo isdiiwaangelinta dadweynaha?
Hadda wacyigelinta xaafadihii tegaysaa, guryihii tegaysaa, dadkii la leeyahay isdiiwaangeliya, qof walba xuquuqdiisi iyo wixiisi inuu iska diiwaangeliyaa loo sheegaya. Tanna ma dhici jirin mana la arki jirin xilliyadii hore. Hadda laakiin waxaan aaminsanahay inay isa soo tarayso, weliba xataa bilahan ugu dambeeyey inay ka fiican yihiin bilihii ugu horreeyay maalmaha ahaay oo la diiwaangelinaya, sababtoo ah dadka feel iyo saf ayay ugu jiraan meel goob walba oo diiwaangelino hadda oo magaalada Muqdisho ah.
Runtii farqi weyna u dhexeeya, Cabdirashiid. Markii la dhaho doorasho qof iyo cod, waaba naqaanaa magaciisa. Waxaan ku bilaabayaa doorasho dadban. Doorasho dadban, sida hadda aan ka warqabno, qofaa iska imaanaya, qofkii maba taqaanid badalkii 30 sano, 40 sano ma ka warqabin. Maalintii doorashadu imaaday asigaa codka kusoo baxay. Dabcan waxaa kaloo dhici karto musuq, codad in la xado, in sidii la rabay iyo daahfurnaan iyo meesha ay ka baxdo.
Martideenna barnaamij Raadraac waxa ay kala yihiin Abukaate Mukhtaar Maxamed Maxamuud Salbacaad, Gareeqaan Cabdiraxmaan Cumar Cabdi iyo Ayaan Siciid Dukaale. Kala soco SNTV caawa 8 fiidnimo.